Si kontarool la-aana markaa inuu dagaal uga dhacay Beled Xaawo, in ka badan 70 qof ay ku dhimatay, in ka badan intaas la qaqabtay, kuwa dhaawaca lagu.
Waa tahay daawadayaal, saad arkaysaan, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu inoo xaqiijiyey inuu marnaba raalli ka ahayn in ay xabadi ka dhacdo gobolka Gedo, gaar ahaan magaaladiisa Beled Xaawo. Haddaba Beled Xaawo waxa ay wajahaysay toddobaadyadiina soo dhaafay colaado isdaba joog ah, qaxootiyaal, dhibaatooyin badan ayay wajahaysay, balse ugu dambeyn waxaa gacanta ku dhigay maleeshiyaadkii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kasoo horjeeday ee uu soo dirsaday Xasan Sheikha qaatilka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho. Haddaba magaalada Beled Xaawo xaaladeedu waa ay isbedeshay oo waxa ay u eg tahay meel lamadegaan ah amaba saxaro colaadi ka jirto. Sidii ay oga baxeen ciidamada maamulka Jubbalandba waa aad dareemi karaysaa in aysan sidii saxda ahayd kusoo laaban. Waxaan arkayay taliyaha xoogga dalka ee bartaasi ku sugan, ciidamada xoogga dalka ee bartaasi ku sugan taliyahooda oo sheeganayo in magaalada ay korontadana usoo fasaxeen, ay usoo fasaxeen anteenadii networka, ay usoo fasaxeen biyaha. Haddaba ninka aanan Beled Xaawo aqoonin waa loogu sheekeyn karaa in biyo loosoo fasixi karo amaba laga jaran karo. Haddaba magaalada Beled Xaawo xaggay biyaha ka cabtaa iyo meesha korontadeeda laga xukumo? Korontada ma koronto ay dowladda gacanta ku haysaa? Intaasiba waan isla faaliqeyn doonaa. Balse Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in si accidentally ah ay ku dhacday dagaalkii lagaga soo horjeeday maleeshiyaadka dowladda federaalka ay bartaasi kusoo hogaamisay. Haddaba waxaa kale oo baryahanba saaxadda siyaasadda kusoo biireysay in dowladuhu ay adeegsadaan dowlado kale oo ka shisheeyo amaba ajanabi ka ah. Dhanka Masar waxa ay guul ka gaartay sidii ay u barakicin lahayd deegaanka gobolka Gedo, gaar ahaan magaaladiisa Beled Xaawo iyo Doolow. Luuqna saaka colaado ayaa laga sheegaya. Balse barnaamijkaasi oo idil oo xasaasi ah waxa aad kaga bogan doontaan muuqaalkan hadda waxa aad ka daawanaysaan Arwaax Show. Soo dhawaada daawadayaal, aynu isu sii gudagalno barnaamijka maanta iyo Beled Xaawo. Haddaba magaalada Beled Xaawo taliyaha xoogga ee ciidamada maleeshiyaadka ah ee bartaasi ku sugan waxa uu inoo sheegayaa in korontada iyo biyaha uu usoo fasaxay magaalada, sidoo kale uu usoo fasaxay networka safa networka ku hadalka ee qadka telefonka. Haddaba ma laga jari karaa magaalada Beled Xaawo biyaha? Mase jiraan ceelal magaalada ku yaallo oo ay maamusho maamulka hadba markaasi ku sugan bartaas? Dhanka kale waxaa haddana soo kordhayso in dadku ay ka qaxeen, dowlado shisheeyana ay ku gacan jiraan magaalada Beled Xaawo qaxeeda iyo dhibaatada ka taagan. Waxaynu fiirin doonaa barnaamijyadaasi oo kooban kadib muuqaalkan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu soo fasaxay maanta oo Jimco ah.
Si kontarool la-aana markaa inuu dagaal uga dhacay Beled Xaawo, in ka badan 70 qof ay ku dhimatay, in ka badan intaas la qaqabtay, kuwa dhaawaca lagu tuntay, kuwa la dhaawac tiray, laga dhigay inay yihiin wiilashii shalay dhufayska ku wada jiray nimankii Jarmalkii iyo Naazigii iyo dowladihii kale ee isbahaysigii kale ee ku dagaalamaya dagaalkii labaad. Ciidankani waa Kenyaan, kuwanna waxay difaacayaan xuduuddii dalka Kenya oo Kenya waddanka kusoo duushay. Maamulka Jubbaland waa dabadhilif, Axmed Madoobe jaajuus buu yahayo kanuu noqonayaa. Waxaan taariikhda xataa Soomaaliya hore u soo maray inaanu ka hadalno oo laga hadlo caqabadda xuduudka ka jirta iyo dagaalka dhacaya iyo ciidanka isku dhaca ka iman karaya iyo ciidan inuu Shabaab iyo u dhexeeyo ciidan kale oo cadow ciidankii la isaga dhigay inayna socon karayn. Si kontarool la-aana markaa inuu dagaal uga dhacay Beled Xaawo, in ka badan 70 qof ay ku dhimatay, in ka badan intaas la qaqabtay, kuwa dhaawaca lagu tuntay, kuwa la dhaawac tiray, laga dhigay inay yihiin wiilashii shalay dhufayska ku wada jiray nimankii Jarmalkii iyo Naazigii iyo dowladihii kale ee isbahaysigii kale ee ku dagaalamaya dagaalkii labaad, sidoodii oo kale in loola dhaqmo oo ciidankii Soomaaliyeed iyo dowladnimadii iyo waxay dowladdu sheeganaysa meesha ay ku baaba'day. Intaasoo culayso kadib oo aan sheegnay oo loo arkay weliba lagu yidhi ciidankani waa Kenyaan, kuwanna waxay difaacayaan xuduuddii dalka Kenya oo Kenya waddanka kusoo duushay. Waxaa aada su-aal cajiiba lagu qoslahay, in ka badan 700 oo kilomitr bay Kenya iyo Soomaaliya xuduuda leeyihiin. 5 kilomitr waa number aada kilomitr aada u yar in Kenya laga difaacayaa la yidhaahdo.
Xuduudka intaa leegna 42 goobood ay ku sugan yihiin ciidanka Kenya gudaha Soomaaliya, in ku dhow 3800 oo askarina ay ka joogaan. Xuduudka intaa la-ege kalena uu bannaan yahay. In la yidhaahdo ciidankani wuxuu difaacaya oo diyaaradaha maalin loogu soo daldalayaa 5-taa kilomitr buu Kenya ka difaacayayo. Maamulka Jubbaland waa dabadhilif, Axmed Madoobe jaajuus buu yahayo, kanuu noqonayaa. Waxaan taariikhda xataa Soomaaliya hore u soo mari si kontarool la-aana markaa inuu dagaal uga dhacay Beled Xaawo, in ka badan 70 qof ay ku dhimatay, in ka badan intaas la qaqabtay, kuwa dhaawaca lagu tuntay, kuwa la dhaawac tiray, laga dhigay inay yihiin wiilashii shalay dhufayska ku wada jiray, nimankii Jarmalkii iyo Naazigii iyo dowladihii kale ee isbahaysigii kale ee ku dagaalamaya dagaalkii labaad. Ciidankani waa Kenyaan, kuwanna waxay difaacayaan xuduuddii dalka Kenya oo Kenya waddanka kusoo duushay. Maamulka Jubbaland waa dabadhilif, Axmed Madoobe jaajuus buu yahayo, kanuu noqonayaa. Waxaan taariikhda xataa Soomaaliya hore u soo mari inaanu ka hadalno oo laga hadlo caqabadda xuduudka ka jirta iyo dagaalka dhacaya iyo ciidanka isku dhaca ka iman karaya iyo ciidan inuu Shabaab iyo u dhexeeyo ciidan kale oo cadow ciidankii la isaga dhigay inayna socon karayn. Si kontarool la-aana markaa inuu dagaal uga dhacay Beled Xaawo, in ka badan 70 qof ay ku dhimatay, in ka badan intaas la qaqabtay, kuwa dhaawaca lagu tuntay, kuwa la dhaawac tiray, laga dhigay inay yihiin wiilashii shalay dhufayska ku wada jiray, nimankii Jarmalkii iyo Naazigii iyo dowladihii kale ee isbahaysigii kale ee ku dagaalamaya dagaalkii labaad, sidoodii oo kale in loola dhaqmo oo ciidankii Soomaaliyeed iyo dowladnimadii iyo waxay dowladdu sheeganaysa meesha ay ku baaba'day. Intaasoo culayso kadib oo aan sheegnay oo loo arkay weliba lagu yidhi ciidankani waa Kenyaan, kuwanna waxay difaacayaan xuduuddii dalka Kenya oo Kenya waddanka kusoo duushay. Waxaa aada su-aal cajiiba lagu qoslahay, in ka badan 700 oo kilomitr bay Kenya iyo Soomaaliya xuduuda leeyihiin. 5 kilomitr waa number aada kilomitr aada u yar in Kenya laga difaacayaa la yidhaahdo. Xuduudka intaa leegna 42 goobood ay ku sugan yihiin ciidanka Kenya gudaha Soomaaliya, in ku dhow 3800 oo askarina ay ka joogaan. Xuduudka intaa la-ege kalena uu bannaan yahay. In la yidhaahdo ciidankani wuxuu difaacaya oo diyaaradaha maalin loogu soo daldalayaa 5-taa kilomitr buu Kenya ka difaacayayo. Maamulka Jubbaland waa dabadhilif, Axmed Madoobe jaajuus.